Dekadda ugu weyn waddanka Suuriya ee muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay u shaqaynayeen ayaa waxaa bilowday inay ku soo xirtaan maraakiibta ganacsiga. Dekeddan furnaanshiyaheeda iyo ganacsigeeda iyo inuu dib u bilowdo muhiim waayo, laakiin dadka reer Suuriya waxay ku leedahay taariikh. Dekeddan waxaa dhoobnaa maraakiibta Ruushka, waxay duqaynayeen waddanka Suuriya, sunniyiinta meesha ay degan yihiin, Xalab iyo Xamaas, Xama iyo dhulkaasoo dhan, Idlib iyo nagtay ku hayeen. Mara diyaarad ku duqeeyaan Ruushka, maray wax ku duqeeyaan. Hadda markii ay sunniyiintu xukunka qabsadeen, maraakiibtii Ruushku halkaa way ka tageenaa leeyahay. Waxaa dib u bilowday marka maraakiibtii ganacsiga ahaa ee kusoo xiran jiray dekedda ayaa shaqadoodii dib u bilaabay. Haddaba muhiimadda ay dekeddaa leedahay darteed ayay Jaziira waxay halkaa ugu dirtay wariyaasheeda, waxayna ka qortay warbixintan. Waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in dib loo bilaabay shaqadii dekedda Laadiqiya, iyadoo uu soo gaaray markabkii ugu horreeyey ee wada badeeco ganacsi oo markaa la sheegay inuu ku soo xirtay dekedda. Wariyuhu wuxuu sheegayaa in maamulka dekedda cusub ay sheegeen in dekedda ay qaabili doonto tiro maraakiib ah maalmaha soo socda oo dad badan oo ganacsataa ay keensan doonaan. Maraakiibtaas qaar waa gurmad, maaragtay waxay wadaan gargaar, qaar maaragtay ganacsato badan oo awal waddanka ka cararay ayaa hadda waddankoodii kusoo laabanaya oo ganacsigoodii iyo waxoodii, alaabooyinkoodii, waxoodii markaa keensanaya. Marka dekedda istaraatiiji ahayd, shaqaalihii dekedda ka shaqayn jiray iyo wixii way joogaan, laakiin maamul cusubaa loo sameeyey dekedda, hawshina way bilaabmatay. Marka waa tan uu leeyahay ninka la yidhaho Axmed Asharac, uu yidhi waddankeenu maanta wuxuu joogaa meel aynu dib u dhis iyo dhibaato badan oo aan soo marnay kaga gudbi karno haddaanu gacmaha isqabsanno. Ma joogno xilli aan colaado kale iyo dhibaato kale aan galno. Marka nimankanu sida ay hadda hawshooda ku socoto waxaa leeyahay hawl aada u wanaagsan waaye. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee waryuhu ka diiwaan geliyey waxaa ka mid ah maraakiibta caadiyan marka ay ku soo xirtaan dekad waddan, calanka waddankaasay kor ku xiraan. Macnaha waxay ku soo xirteen dekad heblaayo, waddankaas dekadiisa, waddanka iskale dekadda calankiisa kor loogu xiraa. Haddaba marka waxay sameeyeen calanka la yidhaahdo calamu thawra, calanka macnaha oo thawrada iyo guushii la gaaray, calan gooniyay wateen nimankan oo midka Suuriyaanka shabaha laakiin ka duwan, oo calanka Suuriyaanka ay aaminsan yihiin sunniyiinta aaminsanaa la dhahaa. Calawiyiintuna waddanka waxay u samaysteen calan kale. Marka waxay leeyihiin calanka thawrada ay guulaystay ee Suuriya hadda ay qaadatay oo meel walba laga taagay ayuu markabkii soo xirtay, taasoo ka dhigan in waddanka maaragtay qoladii hore ay tageen. Marka horena waa u tageen, laakiin calaamadaas iyaduna muhiima aheedaa la leeyahay. Waa tahay qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ninka la leeyahay tallaabo uu qaaday ayaa warbaahintu waxay leeyihiin dadka reer Suuriya aaday ugu farxeen. Waa isweydiinaya marka waxaa leedahay Zelensky Suuriya muxuu ka galaa? Dagaalka markuu bilaabanaya Ruushka wuxuu ku eedeynayay Ukraine inay droniskan iyo waxa kan iyo tababaro iyo siisay nimankan, laakiin inta badan waxaa leeyahay wax iska hadal ay ahaayeen, Ruushka wixiis cadeymo ma keenin. Laakiin maanta tallaabada Zelensky uu qaaday Suuriyiinta dhan waa farxeen. Haddaba tallaabadaasu maxay tahay? Tallaabadu marka waxay tahay, sida aad og tihiin waddanka Ukraine waddamada ugu badan ee qamadiga soo saara adduunka waaye. Ruushka iyo asaga iyo marka la isku daro waxaa laleeyahay rubac qamadiga dunida laga soo saara iyagaa soo saara. Nimankanu dagaal iyagoo ku jira Ilaahay waa u nimceeyey, qamadidaas ayay ka adeegtaan. Waataa maqli jirteen qamadidii in la fasaxo markii dagaalka Ukraine aan ka hadli jirnay.
Nimankan marka waxay haystaan qamadi, ciiddaasay haystaan, dhul fiicana Ilaahay siiyey, qamadida aada uga baxo. Marka wuxuu yidhi, annagu haddaan Ukraine nahay, shacabka Suuriya waxaan ku taageeraynaa maraakiib qamadi ahaan ku harqinaynaa, si asma oo dhibaato cunto yari ah aysanba u dareemin. Waddankana waddamada Carabta, Masar iyo Suuriya iyo waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha khubs. Khubsku waa rooti Carabtu ay cunaan. Meelo marka oo foornooyina gaara safaf loo galaa, waa laga qaataa. Dowladdaa marka kabta oo maaragtay dadku si aysan gaajo u qaban, rootidaasaa lagaa dharjinaa, waana raqiis. Marka qamadida waxaa keenaysa dowladda. Marka Suuriya marka dadkaas ka mid tahay meelaha hadda dadku waxyaabaha ay ka cabanayeen markii xukuumaddu ay dhacday oo nimankanu ay soo galeen magaalada Dimashq, waxaa ka mid ah dadka qaar oo la wareysanayo, waa la yaabi kartaa moogtahay, markay leeyihiin rootidii waana lagu adkeeyey, khubiskii ma haysano. Ninka marka oo aan macluumaad fara badan ka haysan khubiska macnaha uu ugu fadhiyo Carabta marka ma garanayo. Marka nimankan qamadidii waxay yidhahdeen waa idin siinaynaa. Markaasaa Suuriyiintii farxeen, gaaja ma jirtuu dhah, qamadi anaa idinka dharjinaya. Zelensky caadi baa. Haddaba markaan idin tuso warbixinta marka laga qoro sheekada, wargeyska Asharqul Awsad wuxuu leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu soo saaray awaamiir xukuumaddiisa uu ku farayo inay diyaariso in loo raro cuntooyin waddanka Suuriya si loo caawiyo hay-adaha dawliga ah iyo shurakada maaragtay, kadib markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar al Asad. Zelensky waxa uu ku soo qoray boggiisa X in ay diyaar u yihiin inay kaalmo gaarsiiyaan waddanka Suuriya si ay uga hortagaan inay dhacdo asma ghadaa wax la yidhaahdo ama cunto yari dhibaato u keenta dadka, gaajo iyo mushkilad inay markaa galaan. Marka wuxuu leeyahay dadka waxaynu ka dherjinaynaa rootiyaan ka dherjinaynaa, qamadi badanaa u geynaynaa. Marka qamadidaas wuxuu leeyahay ayaanu halkaa annagu geynaynaa. Marka sababta waa dad badanaa isweydiinayaan, waxay leeyihiin sababta Ukraine ay halkaa wax u geynayso maxaa ka dhexeeya Ukraine? Sunni ma ahane, dowladihii sunnigaa xataa waxba keenin meesha oo maaragtay wax ballanqaadyo bas wada, marka laga reebo Turkiga iyo Qatar oo durbaba dhowr baabuur oo gargaara geeyey. Marka ninkan marka waa isweydiinaynaa moogtahay, ninkan marka ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Dowladdii Bashaar al Asad waxay saaxiib la ahayd Ruushka, ninkanna adduunka Ruushaa loo necab yahay. Kuwan marka waa qamadida uu ku daldalaa, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ruushka ka cayriya beesha. Marka nin walba waxaa ogaataan wax iskaba kaasiinayo ilaa dan wataa. Marka ninkaanu marka hawshaasu isaguna uu wataa la leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan kusoo qaadanayna wuxuu yahay Abu Cubayda ayaa shalay hadlay, waataan barnaamijkii xalay kusoo qaadanay. Wuxuu sheegay in ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil meel dad maxaabiisha oo Israa'iiliyiina ay ku haysteen. Waxaa la dhintay qaar kalaha oo ka mid ah xataa maaragtay dadkii ilaalinayay. Markii meesha la tegayna mid baa laga soo saaray, xaaladiisuna lagama warhayo. Arrintaa marka wuxuu ku eedeeyey Netanyahu iyo kooxdiisa inaysanba u jixanjixayn dadka laga haysto oo iyagu ay diidan yihiin maxaabiista in la isdhaafsado. Warkiisa marka Abu Cubayda waxaan idinku idhi saamaynuu ku leeyahay Israa'iil gudaheed. Waxay aaminsan yihiin ninkaa inuu beenlow ahayn. Waxay leeyihiin isagu kaadib ma ah, laakiin kuweenaa kaadibiin ah. Huwa saadiqay leeyihin, waa run sheege kan, been ma sheego. Suu u aaminsan yahay markuu soo hadlo runuu ka hadlaa. Markaasaa mudaaharaadyadu shalay ilaa xalay waxay isqabsadeen magaalooyin badan oo waddankaas, iyadoo dadku ay dalbanayaan ay leeyihiin warsaan hanugu eeginina dadkii noo soo daayay. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadan, mudaaharaad ayaa wuxuu camimay magaalooyin Israa'iil ku yaala. Mudaaharaadka waxaa isugu soo baxay kumanaan dad ah magaalooyinka Israa'iil ee Sabtidii galinkii dambe ee shalay ilaa xalay ay socotay, iyagoo dalbanaya in deg deg loo gaaro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista lalana galo kooxaha Falastiiniyiinta reer Gaza heshiiskaas si dadka loo sii daayo.